Walidaalika Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam lix qaacido oo asaasiya oo uu dacwadda u qeexay ama u dhigay ayaa aayad keliya uu Ilaahay Qur-aanka ku soo arooriyey. Macnaa waxa weeyaan aayadda fii suurati Huud ku jirta ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramay khatiibu alambiyaa markii uu qoomkiisii la hadlayey, waxau yidhi: "Qaala yaa qowmi ara'aytu in kuntu calaa bayinatin min rabbi." Hadihi alqaacida aluulaa, qofka horta waa inuu calaa bayinatin min rabbi, calaa bayinatin min almanhaj alladii yasiiru calayhi fi lislaam. Waa inaad calaa bayino kaga sugan tahay waxa aad aaminsan tahay iyo caqiidada aad aaminsan tahay iyo manhajka aad raacayso eed caqiidadaa u raacayso. Waa inaad mudabdab aanad ahaynoo qof maalinba meel ku dhacaya waa inaanad ahayn, oo aad ku soo toosan tahay caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca ee ummaddani ay qarirtay ee a'immadeedu ay isku itifaaqeen, ay isku waafaqeen. Waa inaad ku sugan tahay calaa bayinatin min rabbi. Wa aataanii minhu risqan xasana, risiq wanaagsanna wuu siiyey Ilaahay. Marka risiq wanaagsan oo xalaal ah oo uu kaga kaaftoomo inuu cid kale u baahdo ama cid kale gacan hoos qabsado ama uu dacwadiisa mudaahano iyo sameeyo isagoo adduunyo ku doonayo, yabiicu diinahu licaradin min addunya qaliil. Mar haddii Ilaahay kaa kaafiyo oo uu kaa deeqo, dee waxa weeyaan waa inaad tidhaahdo: "Warasaqanii minhu risqan xasana." Qaacidada saddexaad: "Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum." Anuma doonayo waxaan aan idinka reebayo inaan idiin dib maro. Daalibalcilmigu haddaanu isagu macaasida ka tegin oo aanu ka dheeraanin, oo macaasida la sheegayaana dabcan waa alistimraar iyo maaragtay inaad ku dul taagnaato, laakiin qof aan macsi ka dhicayni ma jiro. Oo nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullu bani aadama khataa wa khayru alkhataa'iina atawaabuun." Marka qofka muuminka ee saalix ee daalibilcilmiga ee wanaagsan ee la sheegayaa dembiga wuu ku dhici karaa, ku weyn buu ku dhici karaa, ku yar buu ku dhici karaa. Ilaahay baa le: "In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima aw madkhalan kariima." Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu le: haddaad dunuubta waaweyn ka fogaataan, Ilaahay subxaana wa tacaala ta yaryar isagaa idinka dhaafaya oo markaa weliba madkhal wanaagsan ama janno wanaagsan idin gelin doona. Marka Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaam wuxuu leeyahay: dunuubtanaan idinka digaya ilaahay ka taga ee kufriga iyo macaasida iyo dunuubta wixii la mida, anugu ma ihi mid idiin daba maraya. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, laakiin maxaan rabaa? In uriidu ila alislaaxa ma istatactu, wanaajin baan rabaa iyo inaan wax islaaxiyo intii aan karo yaan irkanayaa. Wamaa tawfiiqii ilaa billaah, Ilaahay baan cuskanayaa, cid kale ma lihi. Wa ilayhi uniib, isaga ayaan u noqonayaa. Marka daalibalcilmiga waxaa laga rabaa inuu noqdo qof calaa bayinatin macnaa min rabbihi ku sugan, waxaanuu dadka ugu yeedhaya garanaya, calaa basiiratin ku sugan, ka tegaya macaasida iyo dunuubta, oo qof noqonaya had iyo jeer Ilaahay u soo noqda subxaana wa tacaala. In Allaha yabsutu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar wayabsutu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl. Markaas suurtagalna ma aha inaad tidhaahdo waxaan jamcinayaa laba shay, bayna an akuuna taaliba cilmin xaqan inaan noqdo wa bayna iqtiraafi almacaasi waadunuub. Laba shay oo meel isugu imanaya marnaba maaha, mid baa baxaya. Tacsi lilaaha wa anta tascumu xubbahu, hada lacamrii fi lqiyaasi shaniicu. Low kunta saadiqan fii xubbihi la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Haddaad Ilaahay caasiyayso oo dunuub la imanayso oo haddana aad leedahay Ilaahay baan jecelahay, haadaa waxa weeya ninkaas wuxuu lacamrii fi lqiyaasi badiicu ama shaniicu, waa wax fog oon la aqbali karaynin. Ee low kunta saadiqan fii xubbihi, haddaad ahaan lahayd mid xubbigaa ka run sheegaya, la atactahu. Maxaa yeele ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, qofka wax jecel cidduu jecel yahay waa uu hoggaansamaa amarkeedoo. Waad maqasheen ninkii la odhan jiray Majnuunu Leyla, wax kastoo ay tidhaahdo waa uu aqbalayay. Haa, oo macnaa waxa weeyaan xataa wuxuu yidhi maaragtay fa innahu ashrafu asmaa'i, magaca la igu yeedhaba Leylaan ugu jeclaha. Markaa waa inaad halkaa gaadho oo xubbiga Ilaahay aad halkaa ka gaadho iyo meel ka sarraysa waa inaad ka gaadho.
Ayib,